Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Hadda igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umu Subeer Salmaan waatan, yaa la moogaan, yaana laga maqnaanin insha Allah. Asxaabteeda cusubna soo dhaweyna, kuwii hore ila joogeen sidoo kale kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah insha Allah kheyr. Maanta waxaa noo wadaa ansalaatooni qeybteeda labaad iyo abo waa sheekada asxaabta iskaabulada yaa maanta ilgaaran lagu soo fiiriyaan ku dhahay. Abo waxa soo dhahay, maxaa la dhahaa, Umu Subeere, iskaabulada maxaa ugu soo talagashay camal ma jirto, maxaa la dhahaa, anagana nasoo xasuuso dhahay, il noogu soo fiiri. Marka maanta waa kan, waxaan ii wadaa ansalaatooni waaye. Hadda kahor waa soo geliye iyadoo oo toone ah ama malaay, haddana hilib waaye. Marka ugu horeysa waxaan soo saartay meeshaan waa hilib. Hilibkaasna waxa waaye steak waaye oo geel ah. 2 galaas oo biyaan ku shubaa, yacni hilibka soo fiican soo u karaa rabaa. Sidoo kale wax yar cusbo ah iyo kis saliid ah aan ku daraa. Alafu waa isku daboolaa. Markii biyaha xoogo oo gursan rabo, waxyar dhacaanaan ka miiranaa, haddana biyo kalaan ku daraa insha Allah kheyr. Waa kaas ayaa isku soo noqonaynaa markaa hilibka aan soo dhameeyo. Okay, meeshaan waxaan ku haystaa basal baar waaye. Meeshaan barbarooniga gaduudka ah waaye, intana cagaarka hadduu Ilaahay ku roon yahay. Meeshaan waxaa igu jiro kan yelowga ah. Okay, meeshaan waxaa igu jiro bataati, ukun iyo karoto oo biyo aan kusoo kariyey. Hadda waxaa diyaarsanaynaa, maxaa la dhahaa, ansalaatoonida. Marku horeyso alaabtan aan kusoo shubaa barbaroonigii gaduudnaay, basal baartii iyo labadii barbarooni kale. Haddii oo maxaa la dhahaa basal baarta aad nacban tahay, ansalaatada caaliga ah waa gelin kartaa, ileen kii hore ansalaato ahaa. Marka qeyb qeyb waaye waxa. Marka hadda qeybtii labaad waaye, hilibaana ka dhigi hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Meeshana basal baaraan ku bedelay. Haddana waxaan kusoo daray bataatigii iyo karootadii iyo ukuntii. Af Soomaaligeeba iga dhumooy camal ma jirto ya abo waa sheekada insha Allah kheyr. Marka u horeyso halaana aa la isku qasaa, waa la isdhexgelinaa, alafu ila socdo. Hadda waxaa kusoo daray cusbo waaye, wax yar oo cusbo aan badnayn, maxaa la dhahaa. Sidoo kale waxaan kusoo daraa hal xaba liima dhanaan aan kala soo gooyi waaye. Liintaasna waa lagu soo daraa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Haddana waa la isku qasaa, si fiican aa la iskugu qasaa si oo maxaa la dhahaa dhammaan ay isku wada gaaraan. Okay, haddana waxaan kusoo daraa hilibki waaye. Hilibki biyihii waa kusoo gurtadeen, hadda waa ujeediin. Marka waa la isku qasaa aan ku dhahayaa, dhacbacjuga la isku siinaa insha Allah kheyr.
Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, fadlan waxaan iga codsanaa haddaa cajaladeeda aragtaan inaad subscribe-ka ii saartaan, like-ta, commentiga. Intaas waa dhiirigelin, insha Allah kheyr. Hab yaraatee waxbaa iiga faa'iidi doontaan. Maanta waatan waxaan kasoo tuuray ansalaatoni. Yaa aabo, waa sheekada, maasha Allah. Waa kan hadda waa laysku khasaa, si fiicana layskugu khasaa, maadaama hadda yacni misho mishooga oo yahay. Haddana waxaa kusoo daray maraqii waaye, wax yar waaye aan ka miiri haddaay si oo dhanaan dhanaan ah oo ugu yeelo. Maasha Allah, waa yaabaysaan ku dhahay, macaankiisa maba laga sheekey karo, qurux iyo dhanaan waay. Okay, waa kan saanoo kusoo baxay ansalaatoonida aan noo soo diyaariyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, quruxdiisa ujeedo, cagaar, baluug la iska dhahay, cagaar iyo jaalo, orange, cad, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, kalar qurux badan waaye. Sheyga marka horeyso markii indhahaaga oo yacni wixii aa ka heshid, markaas adigana qalbigaagana markaasoo jeclaana oo yacni cunoogiisa hataa aan ku dhahay maba ka daaleysid. Haddii rabtid waxaa ku cuni kartaa, haddaa rabtidna keligiis waa cuni kartaa, labada wuxuu diidaya malahan. Waa shaqo aad iyo aad u fudud, cunto macaan badan, hadduu Ilaahay kuu roon yahayna fitamiin ah, aad u qurux badan. Insha Allah kheyr. Asxaabta iskaabulada, asxaabta kale, dhammaan qoysaska, ilmaha, kulli waxuu diidaya mala, dhammaan waa la wada samaysan karaa. Ansalaatoni waaye, insha Allah kheyr. Soo dhawaadahe haddaa ka hesheen like-ta, commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.